Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiya caawa kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya oo maalinta beriyaha ka furmaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Dowladda Soomaaliya oo saanad ciidan maanta geysay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay in cid waliba oo colaadda ka taagan magaalada Qoryooley ay hurinayso maxkamadna ay geyn doonaan. Maraadka dibaddana waxaa ugu dooroon in ka badan 100 qof oo rayd ah oo ku dhintay duqeyn ka dhacday Suudaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Talaadaha ay taariikhduna ku beegantahay 10-ka bisha 12aad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan caaw waxaa la diyaaray waryaheena Cabduqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Markaana dhegaystayaal kusoo dhowaada qodobadii dulmarkooda aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, maalinta berito ah ayaa la amba qaadi doonaa wejiga saddexaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay garwadeenka ka tahay Turkiga, waxaana halkaasi gaaray madax ka tirsan labada dowladood.
Xilli ay cirka isku shareertay xiisadii diblomaasiyadeed ee u dhexeysay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, isla markaasina Addis Ababa ay ciidamo tira beel ah oo Itoobiyaan ah soo gelisay gudaha dalka, ayaa maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u safray magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaasi oo lagu wado in uu ka furmo wejiga saddexaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay garwadeenka ka tahay Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumada rasmi ah waxa uu ka helay dhiggiisa dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan, waxaana la sheegay Turkiga inuu sii ambaqaadi doono dadaaladii uu xalka ugu raadinayay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, isla markaasina uu dib u furi doono wadahadaladii xalka loogu raadinayay xiisadda ka dhex xaloolsan labada wadan oo ka dhalatay heshiiskii is-afgarad ee Addis Ababa la gashay maamulka Somaliland 1-dii Janawari ee sanadkan. Wejiga saddexaad ee wadahadalada ee Soomaaliya iyo Itoobiya, isla markaasina Ankara ay garwadeenka ka tahay, ayaa waxaa la sheegay in magaalada Ankara isku arki doonaan laba wafdi oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Labadii wareeg ee hore waxaa labada wafdi ee Soomaaliya iyo Itoobiya kala hogaaminayay wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal, balse xilligan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hogaanka u haya labada dhinac. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay is arki doonaan, isla markaasina si foolka fool ah ay u wada hadli doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Balse dowladda Soomaaliya war qoraal ah oo ka soo baxay waxaa lagu sheegay dowladda oo gudanaysa waajibka ka saaran ilaalinta madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya in weli ay ku taagan tahay mowqifkeedii hore, isla markaasina ay saldhig u tahay in aanay wax gorgortana ka geli doonin ilaalinta midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya aysan is arki doonin, laakiin labada dhinac ay u kala dab qaadi doonaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga oo ku jira xalka labada dowladood. Itoobiya ayaa kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya maanta sheegtay in Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo hub sharci darro ah u raadsaday Addis Ababa, isla markaasina Itoobiya ee hubkii ugu badnaa kusoo daabulaysa gudaha dalka iyo ciidamadii ugu xoogganaa, taasi oo ka dhigan in Itoobiya markaan ay xadgudub toosa ku samaysay madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Markaana dhanka kale haddaan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafayba waxa ay ciidamo iyo saanad militari ku daabuleysay deegaanada Jubbaland. Maanta ayaa dhanka kale ciidamo iyo sidoo kale saanad ciidan waxaa la sheegay in dowladdu ay geysay magaalada Beled Xaawo. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa faahfaahinay.
Dowladda Soomaaliya ayaa saanad ciidan iyo agab militari ka dejisay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saanadan ayaa la sheegay in loogu talagalay ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanada gobolka Gedo, si gaar ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha nabad sugidda degmada Beled Xaawo iyo saraakiil kale oo la wareegay saanada ay dowladdu geysay degmada Beled Xaawo ayaa ka hadlay, iyagoona sheegay in hubkan iyo agabyada kale loo isticmaali doono la dagaalanka Al-Shabaab.
Diyaaradihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka cirka Soomaaliya, oo nagala soo qayb galay barnaamijkan ka socda gobolka ee howlgallada, haddii Ilaah yidhaahdo, khawaarijta dhulka looga xoraynaayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dawladda. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa dhismay aad iyo aad. Intii ka qayb qaadatay dhismahaas iyo dib u habaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhanna waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Beled Xaawo ku soo dhowaada maanta oo nabad ah.
Diyaaradahan maanta ay halkan ka soo degaan uu ugu horreeyay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyaha xoogga, aad iyo aad baan macnaha inkugu mahad celinayaa.
Ilaahay baa mahad iskale isugu kaana keenay xarada taliska guutada 10aad ee oo UK oo ku taalla Balaxaawo. Annagu awood ma lihin. Intaa kadib waxaan u xaqiijinaynaa diyaaradaha in ay meeshaan amni tahay. Guutada 10aad labadeeda urur oo hadda hal urur laga dhigay, ururka 27aad degan yahay, amniga uu seef yahay, wax oo dhib oo ii sheeg amniga looga baqi karan uusan jirin. Intaa waxaa kaloo u sheegaynaa annaga intanadan waxaan nahay, waxaa isugu jirnaa ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo militariga, hay'adaha amniga oo kala duwan. Annagoo dhan waxaan nahay doonayaal. Waxaan doonaynaa dalkoo nabad ah. Waxaan doonayna waxaa ka mid ah waxa hadda bilowga ah oo diyaaradaha militariga oo maanta noo yimid iyo in ka sii badan in uun dawladda meel weliba nidaamka dawladda uu ka shaqeeyo. Dadka deegaanka joogana dawladday ogol yihiin, intaasay raalli ka yihiin. Waxaan u malaynayaa siday saraakiishii ugu horreysay u sheegeen, burburka kadib ma imaan meeshaan diyaarad sidaan oo kale oo dawladeed ma imaan. Taasaa wax lagu farxa ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegaynaa marka inaan isku soo lallaaban doonno. Adinkuna waxaan filayaa in aad amni aad ku qanacsan tihiin iyo meesha aad joogtaan indhihiinna idin macallin ah. Warka ma rabo inaan sii badiyo. Soomaaliya ha noolaato.
Saanadan ay dowladdu ka dejisay degmada Beled Xaawo ayaa ku soo aadaysa xilli ay dowladdu ciidamo ku daabulayso deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in degmada Beled Xaawo laga dhiso eraboor macmal ah, kaa oo loogu talagalay inay adeegsadaan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka qaadis waxa uu ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, kaas oo intii madaxweyne Xasan uu joogay talada dalka markii labaadba ku fadhiyey kursiga gobolka Banaadir. Cabdisalaan Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loogu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, kaasi oo madaxweynuhu u magacaabay inuu bedel u noqdo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo xilkii laga qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu faray guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir inuu sii dhammaystiro qorshayaasha horumarineed ee caasimadda, isaga oo mudnaanta siinaya horumarinta magaalada, gaarsiinta bulshada caasimadda doorasho dadweyne, sare u qaadista bilicda caasimadda, baahinta adeegyada aasaasiga ah iyo adkeynta amniga. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu sheegay in guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir uu yahay aqoon-yahan ka soo shaqeeyey arrimaha dhaqaalaha, horumarinta bulshada, maamulka iyo maaraynta. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inuu xilka la wareego guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, kaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay la hadalhayay in loo magacaabayo xilkan maanta loo magacaabay. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa bannayn doona xafiiska kadib 2 sano iyo 2 bilood oo uu joogay aqalka looga arrimiyo gobolka Banaadir ee Villa Governo. Madaale ayaa loo magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muddaxileedkii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 7dii Sebteembar sanadii 2022, iyadoo ugu dambeynna la bedelay maanta. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa laga hadalhayay baraha bulshada in la bedeli doono gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Madaale, laguna bedeli doono Maxamed Axmed Amiir. Keenista Amiir waxaa loo arkaa in madaxweynuhu uu uga dan leeyahay in la fuliyo barnaamijkiisa ku aadan doorasho dadweyne oo uu doonayo maayar dhaqangelin kara siyaasadiisa ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod ah oo xukuumaddu ay dardar gelinayso sidii looga qaban lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana hortaala shaqo adag gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ee la magacaabay Maxamed Axmed Amiir, kaasi oo laga filayo inuu wax ka qabto arrimaha ku aadan bilicda caasimadda, baahinta adeegyada bulshada iyo dardargelinta qorshaha xukuumadda ee ku aadan qabashada doorasho dadweyne.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu sheegay in cid walba oo colaad ka horeysa magaalada Qoryooley ay maxkamad horgeyn doonaan, islamarkaasina ay la tiigsan doonaan sharciga. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, maruu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Qoryooley ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in tilaabo cad ay ka qaadayaan qof weliba oo colaad ka horiya magaaladaasi, islamarkaana magaalada Qoryooley aysan u baahnayn dagaal beeleed mar kale halkaasi ka dhaca. Dagaal beeleed muddo ka badan soconayay 4 bilood ayaa ka taagnaa gudaha Qoryooley, kaasoo markii dambe dib heshiisiin laga sameeyey, beelaha halkaa ku dagaalamana ay heshiis wada qaateen. Ha yeeshee gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Rage waxa uu shaaca ka qaaday mar kale in cid waliba colaad ka horiya ay maxkamadda ay horgeyn doonaan, islamarkaana cadaaladda la marsiin doono. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in qof waliba oo ka barakacay gudaha Qoryooley looga baahan yahay in dib ay ugu soo laabato, islamarkaana nolosha caadiga ahi ay dib loogu soo celiyo magaaladaasi.
Maantana adinkoo midaysan oo ciidankiiyo isku darsan inaan idinla kulanno ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala noo qadaray, nabadiina aan idiin soo bandhigno. Qoryooley inaysan xabad dambe iyo dagaal dambe inuusan ka dhacaynin balan idinka tahay. Qofkii idinka mida oo dhibaato geystana in shakhsiyan loo asaga loola xisaabtamo diyaar ma tihiin? In adeerkay waa midkaan anuu kan ixiga amaa leedihiin? Taas waa dhammaatay. Fidnada uu idinku abuuraayo ayaa mar walbaba ka badan inta aad maxaa lahaa qofkaas la badbaadinayo aad ka helaysiin. Waxaan rabnaa kii dulmi sameeya, kii dadkiisa dhibaato u geysta, kii maxaa lahaa qof dhibaato u geysta inaad gacan midaysan kusoo wada qabatiin, adinkoo isla socotiin, aadan dhihin kan anuu xigaa ama kan anuu walaalka yahay. Nabadaasaan wada qaadanaynaa, degmadana kaga shaqaynayna annagoo dhammaystiran. Walaalkaa inaad qabatid oo cadaalad aad horgeysid asagay dan ugu jirtaa, degmaday dad ugu jirtaa, dadka deegaanka dhanay wax ugu jirtaa danta, adiga naftirkaana danta kugu jirtaa. Maanta shacabka dhintay keliya degmadaa ku dhintay ayaa 30 kor u dhaafaya. Wax qabta ma yahay dadkaasi? Wax ma qabta ma tahay in dad shacaba la laayo? Shacabkaas wax qabta ma tahay? Nabadaas inaan ka shaqeynaa danteena ay tahay.
Magaalada Qoryooley ayaa colaada ka taagneed waxaa ku dhintay dad ka badan 100 qof, halka dadyo intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaa intaasi sii dheer dad ka badan 300 oo qof oo lagu sheegay inay ka barakaceen colaadda halkaasi ka taagnaa. Waxaase intaasii dheer in magaaladaasi ay gebi ahaanba godoomiyeen dagaalmayaasha Al-Shabaab.
Halka warkaasi habeen aad ka dhegaysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Militariga Suudaan ayaa lagu eedeeyey inay fuliyeen weerar xagga cirka ah oo lagu qaaday suuq ku yaala gobolka Darfuur oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa ciidamada ku eedeeyey weeraro aan loo meeldayin xilli ay sii xoojiyeen duqeymaha ay ka geysanayaan gobollada ay maamulaan maleeshiyaad ka tirsan ciidamada taageerada degdega ah ee RSF la yidhaahdo. Duqeyn ayaa maalintii Axadda lala beegsaday kaalin shidaal oo ku taala caasimadda Khartuum. Ciidamada Suudaan ayaa beeniyey in ay si ula kac ah u weerareen dad rayid ah. In ka badan 18 bilood oo dagaal sokeeye ah ayaa waxa uu sababay dhibaato bini'aadanimo tii ugu weynee dunida. In ka badan 11 milyan oo qof ayaa xoog looga saaray guryihii ay degganaayeen. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeen ee KNN.